Yani waa dareen la dareemayo iclaamku ama miidiyuhu saamaynta uu leeyahay dadka noloshooda, siduu u bedelayo, diintooda u bedelayo, dhaqaalahooda u bedelayo, dhinacii loo eegaba saamaynta uu ku leeyahay bay tusaale u tahay. Waxaa ka mid ah ahmiyadda iclaamku leeyahay dadka wada nool, bulshada meel ku wada nool, jiritaankeeda iyo inay isku xidhnaato. Waxaa qayb weyn ka qaadanaya dadkii waayeelka ahaa khibradooda inay u gudbiyaan dadkii soo kacayay ee wax magaratada ahaa. Taasina waxay u baahan tahay inay wada xidhiidhaan, iclaamka in la isticmaalo, warbaahiyaashii la isticmaalo, taariikhdii iyo khabaraadkii iyo waayihii la soo maray dhallinyarada in loo gudbiyo si bulshadu ay isula jaan qaado. Iyaduna waa qodob muhima wey. Qodobada muhimkaa waxaa ka mid ah ee bulsho meel ku wada nooli si ay u wada noolaadaan waxay leeyihiin waxyaabo ka dhaxeeyay wadaagayaan oo ay tahay in la ilaaliyo. Waxyaabaha noocaasa waxaa isku xidhaya ama dadka u iftiiminaya ama waxa weeye u caddaynaya oo u soo gudbinaya waxa weeye waa miidiyaha cid waliba ay dhegaysanayso. Iclaamka maxaa looga jeedaa? Iclaamku xagga luqada waa tabliiq, waa in wax la isgaadhsiiyo wey. Xagga istilaaxa markaynu ka eegno, waxaa loo yaqaano warbaahiye loo yaqaano ama iclaam ama miidiya loo yaqaano, qeexino badan iyo macnayaal badan iyo tafsiir badan baa laga bixiyey. Uu ugu caansan yahay nin Jarmala oo Atojar la yidhaahdo, mid laga soo naqliyey oo uu leeyahay iclaamku marka la soo koobo waa altacbiir almawduuci can caqliyati aljamaahiiri wa muyuuliha. Waa in si cilmiyeysan looga cabiro dadka jumhuurtu waxay doonayaan iyo caqliyaddooda waxa ku jira. Kuwa hadda warbaahiyaasha haddaad weydiiso, warmaa dadka wacdiga u badisaan, wuxuu odhanayaa wacdiga dad badani dhegaysan maayaan, laakiin waxyaabaha kale la xiiseeyo ee daawashada sida filimaanta iyo wixii la mida, kaasuu dad badan ku helaya. Waxaad ku ogaanaysaa markaad weydiiso mu'asasaadka iclaamiga ah mustawaha dadku marayo. Marka muxaadaro loo shido, aakhiro lagala hadlayo, dadka ku taxmaya daawanaya waa la ogaadaa. Iyo marka filimaan musalsalo gaala loo shido ama waxa weeye heese loo shido, dadka danaynaya ku xidhmaya waxa weeye way kala ogyihiin. Waxaa kaloo lagu macneeyey ixaadat الra'yi alcaam cilma bima yajri min umuur wa xawaaditha sawaaء fi shu'uuni adaakhiliyati aw alkhaarijiya. Dadka in loo tabiyo, la gaadhsiiyo dadweynaha waxa dhacaya iyo dhacdooyinka kala duwan, ama ha ka dhacayso dalka gudihiisa ama dibaddiisa ha ka dhacayso. Waxaa kaloo lagu macneeyaa nashru alakhbaar walaaraa walafkaar cala mustawa aljamaahiir, in la faafiyo wararka, in la faafiyo ra'yiyada iyo talooyinka, in la faafiyo fikradaha iyo caqiidaha, caqiidooyinka kala duwan bulshaweynta in la gaadhsiiyana waa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waa taswiid الnaasi biاlakhbaar الsaadiqa walmacluumaat الصaxiixa walxaqaa'iq الthaabita alati tusaacidu annaasa cala takwiini ra'yin saa'ib fii waaqicatin mucayana. Dadka in loo tabiyo war, in loo tabiyo dhacdooyin saxiixa loo tabiyo, xaqaa'iq dhaba loo tabiyo, si dadku ay uga qaataan ra'yi, ay uga qaataan oo dadka loo hago. Waxaa ka mida in la yidhaahdo waa maa yunqalu lilmutalaqi, dadka wax dhegaysanaya waxa loo gudbinayo oo ah aqoon iyo war ahaatay, si loo helo xidhiidh bulshada qaybihiisa ka dhaxeeya uuna ka dhalanayo bulshada danaheeda kala duwan in waxa weeye la fuliyo. Waxaynu ku soo gabagabaynaynaa oo ka mida macnayaasha lagu macneeyey iclaamka waa xidhiidh, camaliyatun itisaaliya, xidhiidh lagu wada xidhiidhayo oo ka dhaxeeya bayna mursilin wa mustaqbil, mid wax tabinaya iyo mid wixii la kulmaya oo qaabilaya oo dhagaysanaya, min khilaali wasiilatin mucayana, iyadoo wasiilo mucayana la isticmaalaya, ama idaacad ha noqoto ama TV ama internet, iyadoo la doonaya in la xaqiijiyo ahdaaf cayiman la xaqiijiyo. Laakiin iclaamka islaamiga ah isagu muxuu yahay? Waxaanu isaga ku soo koobaynaa waa taswiid aljamaahiiri bixaqaa'iq addiin alislaami, jumhuurta muslimiinta in la gaadhsiiyo iyo caalamkaba diinta xaqiiqadeeda in la gaadhsiiyo, wanaaggeeda in la gaadhsiiyo.
Iyadoo wasaa'il kala duwan la isticmaalayo, ujeeddaduna ay tahay risaalada islaamiga ah ama messageka islaamiga ah ama mowduuca islaamiga ah in bulshada in la gaadhsiiyo dunida daafaheeda iyadoo looga jeedo. Waxaa kaloo lagu macnaya, haddii aynu soo koobno, waa tacmiimu alitisaali aliijaabi linashri mabaadi'i addiin alislaami wa akhbaarihi fi jamiici almayaadiin wa cala kaafati almustawayaat wa bikaafati alwasaa'il almutaaxa litaxqiiqi alahdaaf almashruuca. Waa in si guud mabaadi'da islaamka loo faafiyo, warkiisana la faafiyo, wanaagaya waxa uu mudan yahay, xaaladiis, dhaqaalihiis, horumarkiis iyo waxyaabaha la midka ah, calaa kaafati almustawayaat, mustawayaadka kala duwan iyo qaababka kala duwan ee loo gudbinayo iyo wasaa'isha kala duwan ee la isticmaalayo, iyadoo ujeeddadu ay tahay yoolal mashruucoo laynoo jideeyey iyadoo la tiigsanayo. Mafhuumka iclaamka markaan ka baxo, miidiya iyo warbaahin maxaa looga jeedaa? Qodobka labaad waxa uu yahay iskuullada ama manaahijta iclaamiga ah. Afar baynu ku soo koobaynaa. Manhajka koowaad ama iskuulka koowaad ama nadariyada koowaad ee iclaamku leeyahay waa nadariyat alxuriya ka ku dhisan, iclaam xora oo madax bannaan oo jaantaarogana oo aan axad iyo dawaabid lahayn. Nadariyadda ku dhisan iclaamkeedu waa qayb weeye, waana kay aaminsan yihiin Maraykanka iyo dowladaha galbeedku iyo wax allaale wixii ku daydaa waa ka ay ku socdaan, oo in badan oo caalamulislaami uu ka mid yahay. Warbaahinteennuna iyada lafteedu qaybo badani ay ka mid tahay. Waxay ku dhisan tahay alxuriya, iyada lafteedu waxay ku sii dhisan tahay xuriyat alqowl oo ka soo jeeda xuriyat aliqtisaad, qaab allaale qaabkii loo shaqaysanayaa inay xor tahay, qaab allaale qaabkii lacag loo helayo inuu qofku xor u yahay, oo lagu soo koobo dachu yamur, dachu yacmal. Waxa weeye qofku iska daa ha shaqaysto, wuxuu doonaa ha yidhaahdo, siduu doono noloshiisa hawla soo baxo. Xuriyat altacbiir, xuriyat alqowl, wuxuu ku hadlaya xor buu u yahay iyo wixii la mida. Waxay ku dhisan tahay wax allaale waxaad doontay inaad faafiso xaq baad u leedahay. Xuriyat nashri makfuulatu liljamiic. Waxay ku dhisan tahay milkiyatu wasaa'il aliclaam lilafraad, qof waliba idaacad inuu yeelan karo, TV inuu yeelan karo, warbaahiyaha qaybtiisa kala duwan xaq inuu leeyahay inuu yeesho, wuxuu doonana uu ka baahiyo. Waxay ku dhisan tahay xakamaynta in laga daayo, xakamaynta in laga daayo aan la xakamayn. Cidda mas'uulka ah waa cidda iskale miidiyaha iskale ee ku shaqaysanaysa. Ta noocaasna waxaa ka dhashay waa la garanaya. Waxaa ka dhashay qof waliba wax allaale wuxuu doona inuu faafiyo, caqiidooyin gaalnimo in laga faafiyo, wax caqliga aan gelayn in lagu faafiyo, wixii bini aadamku ku xishoonayay, gaal iyo muslimba, bini aadan oo dhani in la faafiyo ayaa ka dhalatay, ilaa xaalku uu gaadhay in miidiyihii loo isticmaalay dadka kharaa'isdooda iyo jinsigooda iyo baahiyahooda oo galmadu ay ka mid tahay si qaab xun in loo bandhigo.